Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya oo warfidyeennada kula hadlayay maanta xafiiskiisa ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey kiisas musuqmaasuq la xiriira oo xabsiga loo dhigay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuuna xeer ilaaliyuhu sheegay in 20 ruux oo lala xiriirinayay inay ku kaceen musuqmaasuq lasoo xiray, kuwaas oo uu tilmaamay in xarigooda loo maray sifo sharci ah. Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya, ayaa sheegay in dadka lasoo xiray ay isugu jiraan agaasimayaal guud, agaasimo waaxeedyo, la taliyaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka, mas'uuliyiin shirkado gaar loo leeyahay iyo shaqaale kale oo ka tirsan hay'adaha dowladda, kuwaas oo dhammaantood ku lug yeeshay musuqmaasuqii kasoo bilowday wasaaradda caafimaadka. Xeer ilaaliyaha ayaa intaasi raaciyey inay hayaan caddeymo muujinaya jiritaanka musuqmaasuqa dadka loo soo xiray. Caddeymaha ay hayaanna waxa uu ku tilmaamay inay ka mid yihiin rasiidyo, jeegag lacageed, tiimbarooyin iyo weliba heshiisyo shirkadeed oo loogu talagalay in lagu musuqmaasuqo hantida qaranka. Ugu dambeyn, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa uga digay mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya inay ku lug yeeshaan musuqmaasuq, isagoo intaa raaciyey inuu dhammaaday wakhtigii musuqmaasuqa, cid walba oo ku kacdana laga qaadayo tillaabo sharci ah.